Bismi illaahi araxmaani araxiim. Insha Allah, biidn illaah, waxaan halkan ka akhriyi doonaa ama aan laqmayn doonaa aayaad ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah kuna saabsan geerida. Waayo waxaa la yidhi: man araada wacdan faalmowtu yakfiih. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Allah waxau yihi tabaaraka wa tacaala: walaqad wallaahi khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana insaankii, wanaclamu waxaanu ognahay, maa tuwaswisu waxay ugu sheekaynayso, bihi maaga, nafsuhu naftiisu, wanaxnu annagu aqrabu annaga ayaa uga dhowaansho badan, ilayhi insaanka, min xablilwariidi xididka xowlan mariidka ah. Markaa qurbigani waxaa weeyaan qurbulcilmi walixaata, ee ma aha markaasi qurbu daat, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa oo ka dhex baxsan yahay. Marka la yidhahdo Ilaahay ayaa naga sarreeyana oo sarreyn Ilaahay loo sugana, ma aha Ilaahay in loo sugaayo jiha makhluuqa ah oo koobta. Wadkur xus Nabi Maxamedow, dadkana xasuusi, id wakhtiga yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii la kulmayey, waa labadii malaga camalkiisa qoreeye, caniilyamiini midigta qaciidun malag ayaa kaga sugan, wa canishimaali bidixdana qaciidun malag ayaa kaga sugan. Maa yalfidu kuma hadlo, min qowlin hadal, ilaa hadduu ku hadlana ladayhi agtiisa waxa ahaaday raqiibun malag ilaalin badan oo catiidun xaadir ah. Wa jaa'at way timid sakratulmowti geerida markaasi daboolkeegii, bilxaqi ay mutalabisatan bilxaqi xaal ay ku dheehan tahay xaq. Daalika kaasi waxaa lagu odhanayaa insaankii maakii ay ladii kii weeyi kunta aad hayd minhu xaggiisa taxiidu midka baydhbaydha. Wanufika waa la afuufay, fi suuri suurtina waa la afuufay. Daalika arrinkaasoo markaasi suurtaa la afuufaya yowmulwaciidi goodiga yowmkiisii weeyi. Wa jaa'at way timid kullu nafsin naf walibaaba macahaa xaaluu maceega ahaaday saa'iqun mid wada iyo wa shahiidun mid ku markhaati kacaaya. Marka afcaashan waxaa laga cabiray ficil maadi, dee ficil maadina maayo, waa ficil mudaaric, laakiin waxaa looga cabiray litaxaquqi alwuquuc, dhicitaankeyga ayaa markaasi dhab ah. Laqad kunta waxaa lagu odhanayaa markaasi insaankii: laqad kunta waxaad ahayd fii kaflatin kaflad dhexdeed mid ku sugan, oo min haadaa kani ee aad kaga sugnayd, fakashafnaa dabeed waanu kaa faydnay canka adiga khitaa'aka daboolkaagii, fabasaruka araggaagu alyowma maanta xadiidun waa mid bir ah oo si fiican ayaad wax u arkaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi markaasi wuxuu odhan doonaa weeyaane qariinuhu lamaanihiisii loo wakiishay, waa markaasi malaggii camalkiisa diiwaangelinayay qoraye: haadaa kani maa kii weeyi ladaya agtayda ahaaday oo catiidun xaadir ah. Alqiyaa ku tuura ayuu Rabbi odhanayaa, fii jahannama jahannama ku tuura, kulla kafaarin gaal badana dhammaantii, kaasoo caniidin madax adag, kaasoo mannaacin diidmo badan lilkhayri khayrka, kaasoo muctadin xadgudub badan, kaasoo muriibin shaki badan oo xaqa ka shakiyey, alladii ka jacala yeelay maca Allahi ilahi maciise ilaahan macbuud aakhara kale. Faalqiyaahu ku tuura isagana fi lcadaabi cadaabkii dhexdiisa ku tuura, cadaabkii ashadiidi darnaa. Qaala wuxuu yihi markaasi qariinuhu lamaanihiisii waxa weeyaan shaydaankii: rabbanaa Rabbiga yowma adqaytum maan lumin, walaakin hase yeeshee kaana waxaa markiisii horeba fii dalaalin baadi dhexdeed mid ku sugan, baadida oo baciidin fog. Qaala wuxuu Rabbi odhanayaa: laa takhtasimuu ha ku doodina ladaya agtayda, walxaal qad qadamtu aan idiin soo hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi goodigayga. Maa yubadalu la bedeli maayo alqowlu hadalkan hore u xukumay. Hadalkaa markaa Rabbi hore u xukumay waa hadalkuu Ilaahay yidhi: laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Wamaa ana aniguna maihi bidallaamin kii dulminaya lilcabiidi addoommada. Wadkur xusna Maxamedow, dadkana xasuusi, yowma maalinta naquulu aanu ku odhanayno lijahannama: hal imtalaati ma buuxsantay, oo taquulu ay odhanayso: hal min masiidin wax siyaada ma hadheen. Wauslifat waa la soo dhoweeyey aljannatu jannadiina lilmuttaqiina kuwii Allah ka cabsadayaasha ayaa loo soo dhoweeyey, ay makaanan meel ayaa loogu soo dhoweeyey, meeshaasoo hayra baciidin aan ka fogeyn. Haadaa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa: haadaa kani maa kii weeyi tuucaduuna laydin yaboohi jiray. Likulli awaabin noqod badana dhammaantii ayaa jannada loo soo dhoweeyey, kaasoo xafiidin ilaalin badan. Man ay huwa kaa markaas ilaalinta badani man mid weeyi kaasoo khashyo ka cabsaday alraxmaana Allah raxmaanka bilgeybi xaal uu qeyb kaga sugan yahay, ama makhluuqaadka uu qeyb kaga sugan yahayo dee cibaadada rabbigii uu la khalwooday. Wajaa'a la yimid biqalbin qalbi Qalbigoo muniibin noqod badan. Udkhuluuhaa gala ayaa lagu odhanaya ahlujannaha jannada, bisalaamin nabadgelyo ku gala. Daalika markaasi kaa oo jannadaa la gelayaa yowmulkhuluudi, waaritaanka yoomkiisii weeye. Lahum waxa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan ayaa fiihaa jannada dhexda ugu sugnaaday. Waladaynaa agteedana waxaaday masiidun, ziyaado iyo dheeraad. Wa ka min badan baanu ahlakna halaagnay qablahum iyaga hortood oo min qarnin ummada ah, ummadahaasoo hum iyagu ashaddu ka adayg badan minhum gaalada Quraysheed batshan xagga qabashada iyo markaasi awoodda. Fanaqabuu waa raadiyeen filbilaadi arlada dhexdeeda waa baadhbaadheen, qaa'iliina xaal ay leeyihiin: hal min maxiisin, meel loo cararaa ma jirta? Inna fii daalik, arrimahaa la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la dikraa, waansamid yayse ugu sugan yihiin, liman mid ay ugu sugan yihiin kaasoo kaana uu ahaaday lahu isaga qalbun qalbi wax weeleeya, aw alqaa ama riday assamca maqalka, walxaal huwa isagu shahiidun xaadir uu yahay. Walaqad wallaahi khalaqnaa waanu abuurnay asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulalkaba iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba fii sittati ayaamin, maama 6 gudahood ayaanu ku abuurnay. Wamaa masanaa nagamuuna taabanin min luquubin wax tacabiyo daali. Ee fasbir sabirna Maxamedow calaa maa yaquuluuna waxay ku leeyihiin, oo wasabbix nasah bixamdi rabbika, ay mutalabisan bixamdi rabbik, adoo ku dheehan markaasi mahadnaqa Rabbiga, qabla tuluuci shamsi, cadeed soo baxa ka hor nasah, iyo qabla alghuruubi, intaanay cadeed dhicin ka hor. Wallahu aclam. Waa sii dhamayn.